Maalin wanaagsan daawadayaal, ama habeen wanaagsan, hadba kii uu barnaamijkani idinsoo gaaro. Maantana halkeennii ayaan ka sii wadi doonaa barnaamijyadii aanu baryahan wadnay kuna saabsanaa Allaha u naxariistay gabyaagii weynaa ee Cali Xuseen Xirsi la odhan jiray, oo aanu uga dan leenahay isaga iyo da'da maanta joogtay Soomaaliyeed inaannu isbarro oo ay wax ku qaataan oo ay dareemaan oo ay ogaadaan sidii raggii hore ay u hadli jireen ama ay wax u gubaabin jireen ama maansayahanadii hore risaaladoodu waxay ahayd. Cali Xuseen Xirsi wax badan baan sheegay inuu ahaa gabyaagii gobonnimada ama gabyaagii SYL, iyadana waa la odhan karaa annaga oo maanta ku jira ama baryahan ku jira bishii la asaasay SYL 1943-dii. Marka bilahan oo dhan waxaanu wadi doonaa haddii Alla idmo suugaantii gobonnimo doonka ku saabsaneyd iyo gobonnimada ayaanu wadi doonaa. Maanta waxaan ku bilaabayaa Cali Xuseen oo waaninaya ama tale u soo jeedinaya nin ka mid ahaa dadkii Talyaaniga la socday ee gumaysi taabaca ahaa ee haddii Alla kuu roon yahay xoolaha ka qaadan jiray, dabadeedna dadka leegada ah iyo dadka gobonnimo doonka dhibi jiray ama jaajuusi jirayba. Had iyo jeer gumaysigu wuxuu adeegsadaa waa dadka kula gibilka ah, kula oogada ah oo kula afka ah oo kula diinta ah oo kula waddanka ah ayuu adeegsadaa. Marka uu adeegsadana iyaga ayuu kugu soo diraa. Inta badan dhibaatada ka soo gaadha gobonnimo doonka dadka ah ama dadka wanaagga doonaya, dhibaatada soo gaadha waxay ka soo gaadhaa waa jaajuuska gumaysiga oo waddankiina kula leh, diintiina kula sheeganaya, haddii Alla kuu roon yahay afkii kula leh, dhaqankii kula leh, gudahaaga ku jira, ku yaqaan waxaad samaynayso, meeshuu kaa heli kara yaqaan. Markaa jaajuuskaasina waa badnaa xilligii leegada iyo xilli kasta oo gumaysi uu joogo waa badan tahay. Maanta ayay ugu daran tahay xataa Soomaalida dhexdeeda sida wararku igu soo gaaraya, oo jaajuuskii waagii hore lacag buu ka qaadan jiray gumaysiga. Kan maanta joogaa wuxuu ku shaqeeyaa baa la yidhi waa yaabe, kharashkiisa isagaa wata. Si kastaba ha ahaatee Cali Xuseen raggaa gumaysi taabaca ahaa mar walba wuu la hadli jiray oo mar walba waxbuu u sheegi jiray oo gabaygu ugu sheegi jiray. Qaar soo hanuunaana waa jiri jireen oo gabaygiisa wax ku qaata, qaar harkoodii ka miisaana waa jiri jireen. Maanta waxaan ku bilaabayaa marka masafo iyo ama jiifto isku mide waana ah oo Cali Xuseen uu u tiriyey raggaa iyaga ah ee leexday ee gumaysi taabaca ahaa. Masafadan oo berigeeda aad iyo aad caan u ahayd waxaa magaceeda la yidhaahdaa Gacalkaa u soo jeeso ha gunaanad seegine. Markaasuu wuxuu leeyahay arartiisa ayuu wuxuu ku leeyahay, bal nimaad wax u sheegayso oo dantiisa aad waddo isna aanu ku maqlayn sow dhibaato maaha. Taadana isna garaad uu yacni ma laha garaad maaragtay uu isku hago oo uu waddada toosan ku helo. Haddaa adigu u sheegtana kaa u yeeli maayo. Niman yahow garaadkiisa nimaan meel ku gaarayn oo aan wax garanayn gada ciidda mooyee, haddaan gabay u sii dhiibo ma la iiga geyn buuri. Waa gobo'dii maantee hadalkayga gunudoo inta aan muddadu gaaban isgarwaaqsa caawo, gacalkaa u soo jeeso ha gunaanad seegine. Adaanan toobadii gudanin giniisnimo ku dhimataye, Ilaahay ninkii gooyey gaashaan hamoodine, waa kula galaasoo dembi kaama gaabnae, godka uu tagaayaa adna gogoshu kuu taale, gacalkaa u soo jeeso ha gunaanad seegine.
Geediga markay tahay adaan geela raacayn, geedihii iitala iyo guryahoodii. Yani wuxuu leeyahay Talyaanigu markuu tago oo dhulkoodii aado ku wadan maayaane, markay kugu danqusadaan oo dadkaagii kugu diraan ayuunbay kaa tegayaan adoo keligaa ah. Markaa sidaa ogow. Geediga markay tahay adaan geela raacayn, geedihii itala iyo guryahoodii aadayn, aad gibil madowdahay, garbaha iska tuurine, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaan seegine. Maxaa ku dhacay marka? Yacni sidii qofkan gumaysi taabaca ah loo howlgeliyey ayuu inoo sheegayaa hadda Cali Xuseen haddana. Markaasuu wuxuu leeyahay gooshkii uu yimi buu been kugu garaacay, irbad laba galaanuu gacan kaaga jiidaye, gebgebtii la waayo isba guul ma haystoe, nafta meelu geeyaba geyigii ka waaye, nin sidaas u gubayoobay golaha u yegleeline, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaanad seegine. Waxaa loo guntanayaa waa gabanadiinna eh. Masafada marna wuxuu kula hadlayaa oo ka dhigahayaa ninkaas uu madaxa ku hayo iyo maskaxda, marna wuxuu ka hadlayaa dee inta la ayniga ah oo lamidka ah oo ama uu duubsaday ama gumaysigu haddii Alla kuu ronya howlgeliyey. Markaasuu u sheegayaa waxa leegada u dagaalamaysaa inay dantooda tahay, iyaguna ay ka soo horjeedaan. Markaasuu yidhi waxaa loo guntanayaa waa gabanadiinna ee gardarrada caddaankiyo geeshka arki maysidee quruumaha kan soo guuray ka gadoodi mayside idinkaa gabbanayo gaalada ka baqayae, nafta mawdku gani doono la gariiri maynoe, gowracato lagu siiye cidlo yaad ku guuline, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaanad seegine. Nimanka markaa wuxuu leeyahay nimankan Talyaaniga ah oo gumaysiga ah oo haddii Alla kuu roon yahay aada u dabcaysayo aada u adeegayso, wax micnaaho adigu aada la leedahay ma jiraane, waa inta aad u shaqaynayso inta ay ku qadarinayaan ama ay wax ku siinayaan. Markaasuu yidhi nimankaad gargaaraysid gabar lama xisaabnide, afguduudintiibaad qosol gaara moodaye, wa lagu gabraariye adna garanba mayside, dabinkii ay giijeen baa lagugu gaadiye, indhahaa ku goofee, godka waa aragnaaye, gacalkaa u soo jeeso, hagunaanad sheeginib. Markaa wuxuu ammaanayaa qolo markaas Xamar joogtay oo xaafadda Boondheere deganaydoo leegada soo wada gashay dhowaan ayuu haddii Alla kuu roon yahay iyo Wardhiigley labadaba oo aad ugu yimid oo wax kala qoran la waayey oo markii magacooda la qoraayey oo leegada inay galaan ay u soo guntadeen oo xafiisyadii leegada yimaadeen, awalna barotalyan ahaa, wax kala qoran la waayo oo karaanayaashii ku yaraadeen ayuu markaa ammaanayaa oo xusahayaa halkan Cali Xuseen. Markaasuu yidhi Boondheere geestiisiyo gudihii Wardhiigley kuwii garabka noo keenay iyo gaala jabistii noo soo gargaaro oo gabanagama bayrine, gallad eebbaweeyo caawaan gamaynaa gabaahiirta laga jiigtay, ha ku gaaf wareegina, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaanad sheegine. Nimanka isgarwaaqsaday iyo golaha buuxsamay ee guuldarrada diiday iyo goofka loo qoday ee noo gadaal yimi, xaq baa gol uga muuqdaye, adaa meesha laga guuray weli isgiijinaayee, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaanad sheegine. Gafuurtaagga maantaa geel kuma xerayside, gembi laysku weeraray garab nooma noqotide, lacagtaan ka gaajooday adna gurada kuu tiil ee go'a laguu buuxshay gini kaama tuugine, geerida hortaadaan gurow kaaga yeeraye, gacalkaa u soo jeeso, ha gunaanad sheegine. Ninka gebiga Soomaali geestaa ka marayow, wax adaan ka goynayn, cidlana gogoshu kuu taal, balgar waaqsa hadalkaa baraad ii garaabiya. Ilaahu kuu naxariiso Cali Xuseen Xirsi. Saas ayuu ula hadlay jaajuuskii maantaa, kan maantana waa la mid.
Inkastoo uu kaga duwan yahay sidaan soo sheegay inuu mararka qaarkood madax sare yahay iyo inta badan inuu ku shaqeeyo kharashkiisa ee aan waxba la siin. Sow taasi guuldarro kale ma aha. Weli Cali Xuseen ayaan idin baraya, aniga oo idinku baraya gabayadii iyo maansooyinkii uu tirin jiray oo aad iyo aad looga garan karo shakhsiyaddii uu lahaa iyo haddii Alla kuu ron yahay wixii uu rumaysnaa iyo siduu wax u gubaabin jiray iyo maansada wuxuu ugu adeegan jiray. Qabyaalad uguma adeegan jiren, wuxuu ugu adeegan jiray inuu Soomaali isu keeno oo midnimadeeda iyo gobonnimadeeda had iyo jeer uu ka hadlo. Yani Soomaalida waagii sida xun loo kala qaybiyey oo loo kala waday ayuu ku gubaabinayaa. Welina wuxuu la hadlayaa waa gumaysi taabici, gumaysi raaci ayuu la hadlayaa. Waa tii Cabdullaahi Ciise 1949-kii ay Leegadu u dirtay New York iyo Maraykan si uu halkaas arrimaha Soomaalida iyo gobonnimadeeda uu ugu doodo oo ugu soo dhiciyo. Wafdigaas ayuu Cabdulaahi Ciise madax ka ahaa, xogahyihii guud ee Leegada ayuuna ahaa. Soomaali oo dhan baa dirtay. Meelo kale ayaan kaga soo sheekeeyey haddii Alla kuu siduu ku tegey iyo dadkii taageeray iyo London markuu tegey haddii alla oo la damcay inaanu New York tegin oo diyaaradda laga reeba iyo Soomaalidii u gurmatay oo aan haddii Alla kuu ron yahay jifo iyo jilib midna u ahayn, Soomaalinimo ugu gurmatay oo ugu jeclayd oo ugu suuro gelisay inuu tago New York, iyada oo la isku dayey in laga hor joogsado. Cabdulaahi Ciise markaa la diray, gumaysigii Talyaanigu wuxuu ka daba diray rag kale. Oo muxuu u diray? Inay caawiyaan baa, inay la taliyaan baa, inay haddii Alla kuu ron garab u noqdaan baa? Maya, inay ka soo horjeestaan oo yidhaahdaan annagu Leego iyo warka ay waddo raalli kama nihin, mana doonayno, gobonnimona ma doonayno. Haddeere hadday imaanayso nala siinaayo, marka hore Talyaani baan rabnaa inuu iska joogee, laakiin haddii gobonnimo nala siinaayo 30 sano wax ka yar dooni mayno inaanu ku helno. Leegaduna maxay rabtaa? Isla waktigaas, sanadkaas, yani iyadoon laga akhirin, iyadoon dib looga dhigin inay hesho. Raggaas ayuu la hadlayaa Cali Xuseen oo uu leeyahay idinkaa meeshaa Soomaali dhigay, way midoobi lahaydoo waa laisu keeni lahaydoo way imaan lahaydoo beri hore dowlad noqon lahayd ayuu ku leeyahay. Meeshaas idinkaa dhigay, maantana sida loo cadaadinayo iyo sida haddii 54-ka weeye gabaygo, yani sida loo cadaadinayo iyo sida loo dilaayo iyo sida haddii Alla kuu ron yahay loo kala qaybinayo, haddaad maalintiina raacdaan oo Leegada aad raacdaan ma dhacdeen buu leeyahay. Markaasuu yidhi albaabada Hawaas iyo intii udub ka baalaysa Axmed Gurey halkii lagu ajalay, buurtii lagu aasay ma ilaawin, taariikhdii baan uurka ku hayaaye, 455 bay eegga noo tahaye, aanada ninkaa waa og yahay ubadkan joogaaye, ololaha waxaa noogu wacan urugadiisii iyo kuwiisa ururkan Soomaaliyeed kala irdhaynayay. Alla Ilaahay inkaar bay faleen odayadeennii iyo uunada raggii loo diray ee amarka loo dhiibay, idinku waa ogeydeen markuu dhoofay inankii, waa qayladaad aakhirteen inta nagu taalabi. Haddaad nala qaylada nagu dari lahaydeen maantaas dhibaatada maanta na haysaa nama hayseen gaala taabacow. Waa qayladaad aakhirteen inta nagu taale, hadday orodka nagu caawiyaan waa ebyiilahayne, waxaan shalay la ooyeynay yaad maanta aragteene. Ingiriis albaabkuma xidheen edegii naylaha iyo qoonkii alloodhana halkaa laguma awdeene, injirayna dhagax buur sidaa uma ulayseene, ummad wada islaama oo xaqii aad u garanaysa oo qolaba meel lagu igdhaa, aniga wey kow eh oogsada walaalooyin waa laydin iibsadeeye buuri. Sidaa ayuu maantaana Soomaalida u guubaabiyey Cali Xuseen Xirsi. Ilaahu kuu naxariiso. Waa tahay. Waxaa jirtay Gabay tix yar oo 1950-kii waxaa la abaabulay doorasho axsaabta waddanka markaa ka jirtay. Waa tii la yidhi gobonimada Soomaalida hala siiyo 1960-ka. Marka ayaa la yidhi waa in la sameeyaa marka hay-ad baarlamaan oo kale ah oo la oran jiray hay-adda sharci dejinta. Markaasaa waxaa yani xildhibaano oo kale ayay noqonayeen, inkastoo waddanku uusan weli xor ahayn. Doorashaa la qabanqaabiyey. Doorashadii waxaa yani aad u helay xisbigii Leegada ayaa aad iyo aad u helay oo ugu batay. Kuwii ay Talyaaniga iyo gumaysigu wateenna wax badan kama ay helin, intii ugu yarayd ayay heleen. Laakiin waxaa la damacay in laga musuq maasuqo codadkii ay heleen, dabadeedna waa dagaalameen oo xataa mararka qaarkood gacan bay gaadhay. Markaasuu taariikh ahaan afar yani markaasuu gabaygan ka tirinaya oo uu ku dhaadanayaa wixii ay sameeyeen. Wuxuu ku dhaadanayaa sidii ay doorashada u heleen iyo halgankii ay u galeen inaan laga musuq maasuqin inay soo dhiciyaan. Markaasuu yidhi: markii aan dhicinaynay kuraasida naloo dhigay, dhudhun iyo laxaad iyo markay dhiida taagnayd ay dhaadashada joogtay ama laysku dhiidhiyey, wiifow dharbaaxada markuu dhowr la tiigsaday oo ay dhanaanaatay nala dhaafin waaye, dhudhub baanu kala boodnay shalay dhiiranaanayay. Woodkii la dhiibaayey dhankayaga markuu maray, ilmadii dhacaysaa dhabannada ka qoysaye. Yay ka qoysay? Waa gumaysiguu sheegaya. Woodkii la dhiibaayey dhankayaga markuu maray, ilmadii dhacaysaa dhabannada ka qoysaye, dhaxal ninkii lahaan jiray laga dhowri maayee, dhulka waxaa le Soomaali adigaa ku dhagaye, talyanow dhafoora xumee berritaad ka dhoofiye, idinka iyo dabadhilifkaba annagaa dhirbaaxaya. Marka isugu mid bay u ahaayeen had ya jeer gumaysiga iyo dabadhilifku. Maxaa yeele gumaysigu dadka wax uma dhibi karo iyo waddanka iyo ummadda haddii aan dabadhilif Soomaali iyo mar walba la socon oo mar walba hogaaminayn. Marka halkaa ayay taana ayay ahaydoo waa woodkii ay Leegadu heshay. Waxaan u soo jeesanayaa 1964-kii gabayadii uu tirin jiray midkood. Gobonnimada Soomaalidu markaa waa cusbaydoo 4 sano keli ah oo wax dhiman ayay haysatay Soomaalidu gobonnimada markaa. Waxaa haddii Alla kuu roon yahay Boqor Xayle Salaase oo Etoobiya ka talin jiray, ciidamadiisi ayaa markaa 1900 iyo sanadka 64-kii ku soo duulay waddanka. Boqor Xayle Salaasana had yeeshee weligii muu aqoonsan gobonnimada Soomaalida, oo wuxuu aaminsanaa inay tahay maray noqotaba inay Etoobiya ku soo biiri doonto. In badan buuna ka hadlay. Waxaa jirtay khudbad uu ka akhriyey magaalada Qabri Dahare 1949-kii. Markaa ayuu wuxuu yidhi walaalahayaga reer Banaadir, Soomaali muu oran jirin ama Soomaaliya, iyo walaalahayaga reer Banaadir waxaan filayaa inay dhowaan ku soo biiri doonaan waddankooda hooyo oo Etoobiya. Taas Soomaalidu aad bay uga dhiidhiday, weliba Leegadu yani faragelin iyo haddii Alla kuu roon yahay ku darsasho wixii hore uu haystay ayaa loo qaatay. Aad baa looga dhiidhiyey, aad baa la isugu guubaabiyey, aad bayna u soo baxda. Markaa qorshaha boqorku ayuu u soo baxay, aad buu u soo baxay. Marka ayaa Soomaalida aad loogu sheegi jiray. Adigu 64-kii markii dagaalkii dhacay, dagaalkii Soomaalidu waa ku guuleysatay, yani inkastoo ciidankuna ku yaraa, hubkuna ku yaraa, laakiin waxay ahayd Soomaali midaysan oo reer miyigii iyo askartii caadiga ahayd baa isku mid ahaa. Markaa waa ku guuleystay Soomaalidu. Tiibuu ku dhaadanayaa Cali Xuseen oo markaa ku dhaadanaya, laakiin hub baa laga soo buuxiyey oo Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa markaa hub badan soo siiyey. Marka wuxuu leeyahay Soomaalidu Iyadiina waa lagu maqan yahay, iyadana waa isku maqan tahay weeye dulucda gabaygu. Markaasuu ku dhaadanaya dagaalkaasna waana dagaalkii inta doorasha soo dhowaatay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu oran jiray inta la yidhaahdo seebaad haddii aanu cod u galaysaan dagaal baaba ku jirtaane, uu yidhi gacanna waa ku daafacaynaa waddanka, gacanna codkan ku dhiibaynaa. Ereygaasoo noqday erey weyn oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke taageero badan uu kaga helay Soomaalida xilligaas. Cali Xuseen markaasuu wuxuu yidhi adduunyada in la halaynayaan loo cimri hambaynin, halbowlaha nin laga goynayo cadowna heeraayo, haadaana aad uga digtay, haadaana aad uga digtay yaan ku hoggaansamine. Waxaan ka hadlay waa hore hadday idin haleeleene, waxaan ka hadlay waa hore hadday idin haleeleene, hawa beena reer hebel intaan ku hantafooqaynay aad ku hirdamayseen kursiga hebel ha loo dhiibo, aad huruudday Soomaaliyey hawl lagaa qabaya. Hubka adali laga buuxiyey ay Waashin ka hadlaysay, Waashin waa Washington buu u jeedaa, dabka halisa iyo saanadaa lagu hidiidaayo halaaggeenna weeyaan waxay Harar u keeneene. Hootada raggii noo sitay aan hoosta gelinaynay, baasiinka nimankii hela ee huurisada saaray ee hawdka loo diray kal hore way idin hodayeene, ragga hulaabani, raggaa hulaabani jaajuusnimay tan ugu hoydeene heshiis bay ahaayeen duqaynu ishortaagnayn. Duq waa Xayle Salaase. Marka wuxuu leeyahay isaga iyo Maraykanku waa is ogaayeeno nimankan batrool baan baaraynaa leh ee markay heleen qariyey haddana jaajuusiin ayay jaajuusnimo ayay u joogeen Soomaaliya oo duqa ayay haddii alla kuu roon yahay u shaqaynayeen. Heshiis bay ahaayeen duqaynu ishortaagnaynee, ninse haruubki buuxsamay, ninse haruubki buuxsamay ladnaan waanu hayn karine, hiir baan qabnay oo ciilka waa ula hagoognayn, Togwajaale hooggii ka dhacay hugunkii yeeraayey hilibkii cadaawaha markuu haadku guranayey, gorayaale hanaqii gooyo hibashadii raacday, harka duhurka guuxaa kuwii lagu hadheereeyey ee uu kanoonigu halligay halasadii gaadhay haaweyda Doolow markii hiirta lagu laayey, habaar qabe raggiisii markuu harowgu leefayey ee haradii yeedeed qabsaday ma uu halmaamayne huf buu yidhiye waagii wixii horarka loo geystay iminkuu sidii habar asqaah heedadow yahay. Intaasna wuxuu ku tuuray Xayle Salaase oo Etoobiya boqorkeedii ahaa wakhtigaas isaga ah. Daawadayaal, barnaamijkii Af iyo Suugaan maanta halkaa ha inoo jooga, wuxuuna ku saabsanaa Cali Xuseen iyo maansadiisii gobonnimo doonka iyo daljacaylka.